Waxaa shalay fashil ku soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo looga arrinsanayay isjijiidka muddada dheer qaatay ee doorashooyinka dalka. Fashilkaas waxa ay xukuumaddu dusha kaga tuurtay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay ku eedaysay inaysan oggolayn wax doorasho ah ayna yihiin jid iyo jihadiid. Walow daqiiqado kadib maamulada Puntland iyo Jubbaland ay si wada jir ah kaga jawaabeen hadalkaas, ayna sheegeen shirkii dhammaan, welina shirkii uu socdo, waxayna madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen eeddaas. Waxaanu haddaba weydiinay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho dareenkooda ku aadan iyo rajadooda halka dalka uu marayo, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka dalka.
Haddii aan ra'yigayga ka cabiro shirkii shalay teendhada Afisyooni lagu shiray oo hadda soo afjarmay, nin meel u cad baa la yidhi meel way ka madowdahay. Nimankaas dalka way ka madow yihiin, meel baa u cad Imaaraadka iyo Kenya inay garab siiyaan dalka Soomaaliya inuu burburo, oo dee waxyaabaha ay ku taahayaan waxyaabahaas weeye. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sayajcal Allahu bacda cusri yusra. Dhibaatadii aan soo marnay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga beddelayaa fudayd, wanaag baan rajaynaynaa. Waxaan aragnaa madaxweyne oo u qalmo dalka inuu samato bixin, waa u jeednaa. Xagga haddaan cabbiro siyaasaddiisa qayimka ah iyo waxtarkiisa muuqdo, aad iyo aad baan u ammaanayaa madaxweyne. Waxaan ku leeyahay dalka nimanka baabi'inayo iyo dowladdii dhismaheeda iyo kobcigeeda aan u jeedno hadda way kuu sahleen. Dalkan Soomaaliya, Soomaali baa iska leh. Nimankaa gacan biree ku qabo, yaysan u noqonin gobolladii ay ka yimaadeen. Sidoodaba ha laga takluso, ha la xidho. Waxay la soo galeen waddanka waagii ay imaanayeen ayaan qoslahayay, dabamasheere iyo sabanno ayagoo ku raran bay yimaadeen. Axmed Madow markuu Nairobi aadaya hal bastoolad ma qaata, bastoolad. Waddankii hooyadiisii Muqdisho markuu imaadeen wuxuu soo qaatay sabanno iyo dabamasheere, wiilal Soomaaliyeed intuu ku soo raray ayuu yimi. Marka dhibaatada intaa la eg, fikrad duwnaanta intaa la eg, ninka intaa tanaasulaad aad samaysay aysan daqanaynin, kuwaas wax kale lagu sugaya ma lahee, xabsiga u taxaab.
May fadooya dhibaatada nishaantii, may sugaynay xal oo waddankan Soomaaliya ka degaawo oo dawlad lanka halaawo, dawladda ka dhisanta Soomaaliya geeg sidii shalay ma eto ka meel gaar ma ah, dawlad hor ayay ka dhisanta. Hadda may aragoyna ina oo iska qabsi badan oo waddanka dhan lama qofood laka afeefadow, Puntland iyo Jubbaland, oo qaarna weheliyaana oo Hamar atiya ku sugan yahay. Marka Soomaali weyn ama dawladda federaalka, alxamdulillah, Ilaahay mahadis, Soomaaliya intaasoo madaweyn intaasoo maamula soo martay. Kan maalintan hadda haayo, hadda maamulo oo Soomaaliya hadda maamul iyo haayo, doonta gowka ndhowte, doonta gowka ndhowte, maanaa doonta inuu saarin Soomaaliya saarinta gadiga kale ina seeto ku dhowte. Ilaa kama aragoya ina oo la walaaqoyo, la walaaqoyo, dadkii walaaqoyana dawladda gacan dheerte, awoodna Ilaahay sii, gaar ahaan maasha Allah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo intii maamulka hadda Muqdisho kuwado oo dawladda Soomaaliya masaakinta dangadaaso may fadaaye. Maasha Allah, ummadan qaswadayaalka ayaan sharciga ma kuwiinyan, sharciga nan kuwiinyo male, sharciga Soomaaliya yaalo. Maasha Allah, nin kasto ninkii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hadda sharciga ma kuwiinyo, sharcigaa wiinyo dalka, sharciga laka maamuloyo. Madaxweyne mayka leeya intan bilood, intan maalmood, hataa adduunka ajisi, adduunka tan caawiyaay ajisi, ununa baraka ka ene hadda Hamar roogne. Maasha Allah, ma awoodno beeroyiso dhaafne, beeroyiso koroorne, mana so bursane, hata Shabaab maka sheegadaano, Axmed Madow iyo baandidina so bursadaan. Haddana mayka leeya nabad ma rabo, mayka leeya doorasho dadbinga rabe, doorasho dadbintii haddii lon weeli, haddana may leeya ma rabno. Unun dalkaayna en baahne, beero en baahne, embiyaalkayna may ondi aamoyte.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo dareenkooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay ee ah in madaxda Soomaaliyeed ay weli ku kala aragti duwan yihiin, aysanna gaarin heshiis ay keli ku yihiin oo la xidhiidha khilaafka doorashooyinka. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.